Geesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka abo.
Kugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xuma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysiin waa Cumeer Big Fun. Aad iyo aad guys, iska soo noqod wanaagsan. Please channelka ku cusub tahay subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay. Muuqaalkeena maanta muuqaal walba channelkeega ku jiro wuu ka duwan yahay. Gadaasheeda ama waxa iga gadaaleeyo qalcadii sayidka, halgamaa taariikhi ah. In badan iskuulka, inkastoo Soomaaliya iskuulka aa ku soo dhammaysan, iskuulka iyo buugaagta intooda badan way ku jiraan. Guriga ayaa gudaha usii gali doonaa, waana markii igu horreysay. Waxaa la dhahay Eyl ayaa gurigaas ama qalcaddaas ku taalo. Waa qasab waa inaa aado aa soo fiiriya. Gudaha ayaa hadda gali doonaa, isla socod wanaagsan. Gudaha maxaa la soo kulmi doonaa? Halkan taariikh badan oo ku duugan, halkan waxyaalo badan oo ku duugan. Gudaha by the way, gudaha gelayna, gudaha isla soo arkayna. Let's go.
Cilkii gaboobiyo, cilkii gaboobiyo, caradii u geyso, cadowgii qabteene. Cilkii gaboobiyo, cilkii gaboobiyo, caradii u geyso, cadowgii qabteene.
Geesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka abo.
Kugabraaratada gumaysigu ku dhuunte.
Hadda waxaa joognaa iridda guriga ama qalcadda meesha laga galo. Dee halkan waa meeshuu sayidka degnaa la dhahay. By the way, gudaha gelaynaa, inkastoo mugdi ay tahay, balse waa arkaynaa waxa gudaha inoogu horeeya. Bismillahi raxmaan raxiim. This is crazy. Halkaani waxaa u maleynayaa inay qol tahay mise musqul ay ahayd. Waxaa laga yaabaa inay qol yahay. Dadka hore gurigii kor waxaa iga dambeeyay alwaax, alwaaxi iyo koriyey. Meel walba furi karaa. Sidoo kale halkaana guys waa qol.
Waa qolalka laga talin jiray waaye.
Okay, hadda lii sheegay guys, halkan waxa waaye la qolalka laga talin jiray. Kor kor ayaa sii koraynaa. Inta musqushi waa sooma? Qol miya? Ma laakiin qol maahan, wuu yari.
Qol maaha.
Ah, musqul waa, musqul waa. Halkan
Waxaa weeyaan qolalkiisii lagu xiri jiray dadka.
Okay, qolalka dadka lagu xiri jiray.
Waa lagu xiri jiray waqti dadka.
Xaggan tarti waa.
Jaranjartu waa tanaa ama guriga jaranjartiisa. Guys, hadda waxaa saaranaya ama aa soo koray qaybta kore meesha lagu gudbi lahaa. Gurigan ama qalcadan guys, waxaa dhismaheeda uu socday 4 sano. Dhismaheeda waxaa la bilaabay 1900, waxaa la dhameeyey 1904. 4 sana la dhisayay 1904 until right now, ilaa iyo hadda. Yani waa sidiisa dhagax ama wax meeshan lagu dhisay dee waa wax adag. 1904 until hadda, ilaa iyo hadda ayuu dhisan yahay, asoo la dayactirin ayuu sidiisa yaale. Waa 1904. Bismillah, hooyadii ma dhalina. Qolalka inoogu badan, laakiin waa soo koobeynaa guys. Halkan ayaa ka bilaabeynaa. Halkan waa qolka sayidka ayaa lii dhahay. Halkan wuxuu ahaa qolka sayidka. Armaajadan mise waa ayaa ta armaajadan ayaa qolka u taala. Sidoo kale waxaa yaala kursigii sayidka. Oh my, inkastoo kursi bus iyo u baaba'ay hadda. 1904 ka hadloona. Kursi sayidka wuxuu ahaa, ma ku fadhiisan karaa?
Sayidkina.
Crazy bro. Dee kursigiisna waa kana guys. Waa aamin la-ay maanta inaa kursi sayidkaa ku fadhiistay.
Waa sii soconaynaa, waa sii soconaynaa guys, waa sii socon doonaa. Qolalka kale ayaa aadi doonaa. Halkan waxa laga
Shanlooyinka alaabtaa la saarsan jiray.
alaabta la saarsan jiray. Okay, halkan waxaa la alaabta la saarsan jiray iyo shallooyinkii iyo
Shanlooyinka ayaa sidoo kale
daaqadina waa tana,
daaqada ku eh.
daaqadina waa tana. Waa sii soconaynaa, qolalka kale aadana.
Midda kale, markii xilliga dowladda dhacaysa maaragtay, meeshan waxay ahayd xarunta booliiska Soomaaliyeed. Soo ma jeedid baa ku qoran.
Guys, sida halkan ugu jeedeen waxaa ku qoran booliska. Waxaa la dhahay xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre halkan waxay ahayd saldhig. Oh my gosh, xafiiskii sayidka halgamaaga Soomaaliyeed xafiiskiisa waa kanaa. Still qalabkii ma dhumin, halkan ayay yaalaan. Haddaa dhahani xataa waa qaadana, ma laga yeelaya. Waxaa la yidhaha, "I'm sorry, ma qaadan kartid." Sayidka waa kana xafiiskiisa, halkan ayaa xafiis u ahaa. Waxaa la dhahay waagii hore taleefon iyo in la suwaca ma jirin, warqad ayaa laisku diri jiray. So geedka warqadda lagu daawici jiray ama lagu sameyn jiray waa kana. Dharrag intaa lagu qoraa warqadda, halkan ayay kasoo bixi warqadii. Waxaa nasiib u yeeshta maanta sayidka meeshuu warqad ku qori jiray inaa aniga maanta sidan oo u taawanayo. Crazy, farxaday ii tahay. Waxay noqon doontaa wax kaga sheekeyn doono ilmahayga. Kanna waa isla qolkii arano, ma fahansani, waxaa laga yaaba qol private inuu ahaa.
Isla qalabkii waaye.
Ha, isla qalabkii yaalo. So waa sii soconaynaa guys. Guriga waxaa la dhahay saddex qeyb ayaa ka kooban yahay. Qaybta saddexaad ayaa hadda sii kori doonaa. Qaybta hoose waa soo aragnay, qaybta labaad ayaa joognaa, qaybta saddexaad ayaa sii aadi doonaa. Soo baxa. Waxaa soo kornay qaybta ugu koreyso. Waxaa isla dhigi karaa xaafadaha halkan ku yaalo waa meesha ugu sareyso. Haddii laga soo tago buuraha, meeshan ayaa ugu sareyso. Waxyaalo badan oo micno leh ayaa meeshan ku yaalo. Halkan waxay ahayd meel difaac ah. Boqaan aa ujeedin, waxay ahayd meel boqaan keliya ma aan, way badan yihiin, afar gees way ku yaalaan. Qoryaha la inta la saaran jiray, qofka isoo waalo gadam gadam gadam.
Birta sayidkaas fardaha lagu xiri jiray.
Sidoo kale hadda waxaa lii sheegay guys, birtan inay tahay birta sayidka oo fardaha lagu xiri jiray. Birta waa birta fardaha lagu xiri jiray. Sidoo kale isla same halkan waxaa ku yaalo difaaca. Sidoo kale guys, birtan waxaa lagu xiri jiray ayadana fardaha. Gadaasheeda ama halkan kaamirada waa idinku qaban doonaa. Xaafadii ama deegaanka halkan ayay degan yihiin, halkan ayuu ka daawan kara dariskii oo dhan. By the way, waa idin salaam daris oo hadda ay maqloosin.
Dariska keliya ta maaha, xitaa cadowga oo meelo fogfog ka soo socda.
Cadowgee?
Cadowga xitaa meelo fogfog ka soo socda.
Okay.
Hadda fiiri meesha kaale, halka soo istaag. Halkaas ma ujeedaa? Kursi ma u eko?
Ha.
Waa gurigu ka eegi jiray cadowga.
Okay. Guys, waxaa la ii sheegay halkaas buurtaas wax kursi u eg arano inaad si fiican u arki doontiin in sayidka uu ka eegi jiray cadowga. Zuma idin soo dhaha, waxaa laga yaabaa inaad si fiican u arki weysan. Ba halkaas waxaa la lahay sayidka wuxuu ka eegi jiray ama ka fiirin jiray cadowga.
Halkan waxaa la dhahay waa meesha uu ku khudbeyn jiray ama khudbada ku tabin jiray sayidka. Oh my gosh, sayidka halkan ayuu soo istaagi jiray, khudbada halkan ayuu ku tabin jiray. Soomaali Maxamedoye, ha israacno. Waa meeshuu ka dhihi jiray halkan wa. Guys, dabaysha xun zaa'ida iyo waqaata. Halkan waxaa farxad ah in ebel ay ahayd meelo bannaan ama duur ama cidlo mise meel laisku imaado. Hadda waa deegaan, guryo ayay leedahay. Sidoo malaynaya halkan waa saldhig, laakiin dhankaas oo dhan waxay ahayd before ama markii hore meel cidlo ah, barxad. Haddana waa meelo guryo ku yaalaan. Intaas ayaa farxad ah. Intaas ayuu ahaa towerka aan ka sameynayay gurigii ama aqalkii uu degnaa sayidka, halgamaayii Soomaaliyeed, mid ka mid ah halgamaayada ugu saameynta badnaa oo la diriri jiray ama la dagaali jiray gumaystayaasha. Aqalkiisa ayaa maanta ku suganaya ama aqalkuu degnaa. Aqalka weli waa sidiisi wax, yani inkastoo burbur yar uu jiro, balse aqalkii dhulka ma aadin. Weli waxaa yaalo qalabkuu isticmaali jiray sayidka. Hadda ka soo baxay aqalkii ama meesha uu degnaa sayidka. Dhammaan Soomaali Maxamed waxaa idinka codsanayaa inaan u duceyno sayidka, Allah u naxariisto. Muuqaalkeena intaas ayuu ku saabsan yahay. Farxaday ii tahay inaan ku suganahay ama aa imaaday gurigii ama meesha uu degnaa sayidka. Muuqaalkeena intaas ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalka ku raaxaysateen. Muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.